Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka ah oo maanta siyaabooyin kala duwan kaga dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Mahad Cabdalle Cawad oo dib u hantay kursigii uu ku lahaa baarlamaanka iyo arrin la yaab leh oo maanta dhacday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac ka muujiyey siday ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, iyo ra'iisul wasaare Roble oo amar siiyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka. Puntland oo si weyn kaga hortimid warbixintii ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland oo shaacisay inay joojinayso wadahadallada Soomaaliya, iyo taliya Biixi oo soo saaray digniin la xiriirta ciidamada iyo doorashooyinka 2021. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka ayaa maanta siyaabooyin kala duwan doorashadooda waxay uga dhacday Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Haddaba Mahad Cabdalle Cawad ayaa dib loogu doortay kursigiisa. Arrin la yaab lehna waa ay dhacday. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursigan oo tirsigiisu yahay Hoob 272 ayaa waxaa ku tartamay ilaa saddex musharax oo kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Qadar Axmed Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Axmed, kuwaasi oo marka horeba codadkooda weydiistay ergada doorashada. Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar ayaana kusoo baxay, wuxuuna helay codad gaaraya 65. Qadar Axmed ayaana helay codad gaaraya 25, halka musharax Cabdiqani Maxamedna uusna helay 7 cod. Kursigan oo uu maanta ku guuleystay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan waxaa hore ugu fadhiyay Guuleed Ceenduruus oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo natiijada ku dhawaaqeen ayaana sheegeen in kuraasta kale ee harsan la dardargelinayo doorashadooda, isla markaasna ay ka go-an tahay dhamaystirka xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waa kursigii lixaad ee doorashadiisa lagu qabto gudaha dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, oo caana shalay halkaasi lagu doortay shan xildhibaan, halka horena loogu doortay laba kursi oo mid kamid uu kusoo baxay Mahdi Guuleed. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacda gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Natiijada doorashadaas ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, maadaama Cawad uu isagu keensaday gabadha la tartantay. Ergada ka qayb gashay doorashada ayaana gaaraysay ilaa 101 ergo, waxaana 84 ka mid ah ay u codeeyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalle. Arrinta la yaabka leh ee ka dhacda doorashadaasi maanta lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa ah inaysan wax codba helin Shukri Cali Faarax, iyadoo ay halaabeen codad gaaraya ilaa 17 cod, sida uu shaaciyey guddiga maamulaya kuraasta doorashada Galmudug. Dad badan ayay lama filaan ku noqotay natiijada la shaaciyey, waxa ayna su-aalo ka keeneen sida ay ku dhacday in Shukri Cali ay helin cod, iyadoo ay khasaareen ku dhowaad 20 cod oo kamid ah codadkii la dhiibtay ee doorashadaasi. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan ka socota gudaha dalka, iyadoo dhinaca kalena ay walaac ka muujinaya musharaxiinta mucaaradka qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka. Isla wararkii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaayo, Sheekh Shariifna waxa uu walaac ka muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, halka ra-iisul wasaare Roble uu amar siiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo bilaabashada doorashada golaha shacabka, balse uu walaac xoogani ka muujiyay habka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Qoraal gaara uu soo saaray Sheekh Shariif ayuu ku sheegay in doorashada ay kadib dhacday waqtigii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay muddo ku dhow sanad, ayna u baahan tahay dardargelin iyo in laga feejignaado dib u dhac ku yimaado mar kale wakhtiga loo qabtay dhamaystirkeeda. Waxaa dalka ka jira abaaro, nabadgelyo xumo, hoosu dhac dhaqaale oo baasan, hubanti la-aan iyo walaac siyaasadeed oo keentay dib u dhaca soona noqda ee doorashooyinka. Sidaasi awgeed waxaa laga maarmaan ah in loo turo bulshada Soomaaliyeed oo dhibaateysan, in la qabto doorasho hufan, daafuran oo heshiis lagu yahay. Waxay furo u tahay, buu yiri, nabadda iyo xasiloonida, wadajirka dalka, horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda abaaraha aafeeya wadanka, ayuu yiri Sheekh Shariif. Wuxuu walaac xoogani ka muujiyay sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, isagoona sheegay inay jiraan cabashooyin ku aadan hanaanka doorashada loo maamulayo, ayna keeni karto inuu muran ka dhasho natiijada doorashada golaha shacabka haddaanan la ilaalin daahfurnaanta doorashooyinka iyo weliba habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Setembar iyo 27-kii Mey ee sanadka 2021-ka. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay guddiga doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada inay dhaqangeliyaan habraacyadii iyo hanaankii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara eex iyo musuq maasuq, taas oo dhaawici karta natiijada doorashada iyo geedidhiska dowladnimada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Ra-iisul wasaaraha ayaa gudoomiye Ciro kala hadlay toosinta iyo hufnaanta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xaqiijinta in aanan cidna lagu xadgudbin. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka, isagoo uu cadeeyay inay si hufan u qabanayaan doorashooyinka. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba gudoomiyaha hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaana kusoo beegmaya xilli xubno u badan musharaxiinta madaxweynaha ay walaac ka muujiyeen sida ay ku socdaan doorashooyinka, iyagoona ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Puntland. Waxa ay si weyn uga hortimid warbixintii kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adda Puntland u qaabilsan dhanka maareynta ee magaceeda loo soo gaabiyo Hadma ayaa been abuur ku tilmaamtay warbixin kasoo baxday wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in duufaan xawaare sare ku socota laga cabsi qabo inay ku dhufato maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Bari. Ugu horeyn, qoraal ka soo baxay Hadma ayaa waxaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in Puntland ay kusoo wajahan tahay duufaan aada u culus. Annagu ma hayno duufaantaasi, mana garanayno meesha ay ka keeneen dadku, ayuu yiri gudoomiyaha hay-adda Hadma ee Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceyrow. Gudoomiye ayaana dhinaca kale shaaca ka qaaday in duufaanta la sheegay xawaaraheeda uu aadka u hooseeyo, isla markaasna uu yahay ilaa 35 kilomitir saacadiiba, isagoona intaasi ku daray in xilligan aanan suurtagal ahayn inay si dhaqso leh kusoo gaarto xeebaha Puntland. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay dadka shacabka inay isdejiyaan, wuxuuna xusay inay mar weliba usoo gudbinayaan warbixinta dhabta ee la xiriirta xaaladaha soo kordha. Si kastaba, wasaaradda gargaarka Soomaaliya waxay warbixinteeda ku sheegtay in duufaantan ay ku socoto xawaare aada u sareeya, iyada oo digniin u dirtay dadka degan hareeraha xeebaha ee ku dhaqan gobolka Bari ee hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Sanad kasta marka la gaaro bilaha December iyo November waxaa Puntland laga fishaa roobab dabeelo wata oo ka yimaada dhinaca xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Somaliland waxa ay shaacisay inay joojisay wadahadalada Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Mudane Faysal Cali Waraabe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay halkii ay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo haatan hakad galay. Faysal Cali Waraabe oo wareysi gaara bixinaya ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin ilaa iyo hadda wax horumara oo laga sameeyo wadahadaladaasi, wuxuuna taasi bedelkeeda xusay in Somaliland ay kala kulantay dhibaatooyin aada u weyn, waa siduu hadalka u dhigee. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in wadahadaladu ay dib u dhigeen sida uu shaaciyey ictiraafka ay Somaliland raadinayso tan iyo wixii ka dambeeyay 1991-kii.
Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in fasiraad khaldan laga bixiyo wadahadalada, isla markaasna lagu sheegay in labada dhinac ka wada hadleen sidii la iskugu soo noqon lahaa mar kale, sidaasi daraaddeedna ay gebi ahaanba joojin doonaan sii socoshada wadahadaladaasi. Annagu wadahadaladaasi waan joojinaynaa haddii uu Alla yiraahdo. Wadahadaladii horena khasaare ayay inoo keeneen, dhibaato ayayna inoo keeneen. Waxaa loo turjumaaday markii aan wadahadalada bilownay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii ay mar dambe iskugu soo noqon lahaayeen, ayuu wareysigan ku yiri Master Waraabe. Waxaa kaloo yiri taas waxa ay keentay in wadamadii na daneynayay inayna ictiraafaan ee dib u joogsadaan. Marka haddii uu ku adkeysan waayo madaxweynaha inuu keeno go-aankaasi, waxaan doonaynaa inaan baarlamanka geeno, maadaama aysan wax faa'iidaaba noogu jiran, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka xariiqaya inay haatan ka fakarayaan in si toosa ay ula macaamilaan adduunka intiisa kale si ay uga dhabeeyaan go-aankooda ay ku raadinayaan madax banaani si ay u helaan ictiraaf gooni ah. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo 5-tii sano ee ugu dambeysay aan horey loosii dhaqaajin wadahadalada oo ka kala dhacay Jabuuti, Imaaraadka, Turkiga iyo Ingiriiska. Taliya Biixina waxa uu soo saaray digniin la xiriirta ciidamada iyo doorashooyinka 2021-ka. Taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlaya xaalada kala guurka ee dalka, ayaa digniin culus uu diray saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Biixi ayaa uga digay dhammaan ciidamada dowladda kumilanka arrimaha siyaasadda ee iska soo horjeeda iyo doorashooyinka socda ee 2021-ka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in doorka ciidamadu uu yahay keliya sugidda amniga doorashooyinka iyo guud ahaanba dalka, isagoo intaasi ku daray inaysan wax luga ku yeelan karin siyaasadaha isdiidan ama mashruuc kasta oo guuleysta ama guuldareysta. Taliyaha ciidanka lugta ee hadalkiisa sii watay ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan saraakiisha iyo askartooda looga baahan yahay inay sidoo kale ka fakeraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalaan si dalka looga badbaadiyo xasilooni dara timaada. Hadalkan ayaana daba socda kadib markii ay xubno mucaaradka ka mid ah walaac badani ka muujiyeen kuna eedeeyeen dowladda inay siyaasad u adeegsanayso ciidanka qaranka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad kala guura oo ka dhalatay doorashooyinka daahay ee baarlamanka iyo midda madaxweynaha oo haatan si weyn la iskugu hayo. Si kastaba, waxaa haatan loolanka ugu xoogani uu ka jiraa xubnaha golaha shacabka oo doorashadoodu ka bilaabatay Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose nagu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.